Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysa shacbiga Somaliland dibadiyo gudubada iyo inta kale af Soomaaliga taqaana ee codkayga maqlaysa ama maqli doonta, dhammaantiinba waxaan idinku bogaadinayaa, idinku hambalyeynayaa 18-ka Mey oo ah maalintii la soo noqoshada xornimada Somaliland. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa wufuuddayna uga kala timid dalalkaynu jaarka nahay, aynu walaalahana nahay, oo muujinaya deris wanaagga, nabadda, walaaltinimada, waxwadaqabsiga ka muuqda dalalka jaarka ah ee aynu wada noolahay Geeska Afrika dhammaantood. Wixii dhibaato qaba sidaa Muqdisho mooyaane oo iyagana aynu ducaynayno. Anigu maanta uu anigii hadlay caawa hadal dheer geli maayo, waa duciya hambalyo. Waxaan doonayaa inaynu aada u hambalyeyno oo aynu ka sheellaab sacab iyo muusigba u turno taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta soo bandhigay cuduudda cadowga Somalilandna ka naxay, intii Somaliland jecelina ay ku faraxday. Ummaddu waa dhammaan ciidamada siya idinkoo odayaashoodiia, idinkana dadaalka iyo nafuridda iyo maanta sidaa ummaddiina u tusteen hawsha haysaa waa idinku mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa idin ducaynaynaa, aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib hadalkii maanta aynu iyo intaan odhan lahayn guud ahaan waynuga hadalnay. 18-kii May qiimaha inoo leedahay aan wax yar ka taab oo ah xagga bulshada, aan ahayn xagga siyaasadda. 18-ka May waxyaalaha ay yaab ku tahay waxa weeye, xafladdii tan ka horreysay ee 19-kii ahayd 2019-kii waxaa laga xusay shanta qaaradood ee adduunka. Dalka ugu baryeeya adduunka ceed ugu soo horbaxday New Zealand iyo ka ugu galbeedaysay ee Kanadaba waa laga xusay. Waxaa laga xusay 43 dal ayaa looga dabaaldegay. 14 Afrikay ahaayeen, 13-na Asia ahaayeen, iyo North America oo laba ah, iyo New Zealand iyo Australia iyo mid mid kale. Waxa ay muujinaysaa kartida iyo adkaysiga dadka Somaliland iyo halka ay ka taagan tahay qarannimadii daljacaylkooda. Ayay dal walba iyada oo aan la ictiraafsanayn, iyaga oo jaaliyada oo laga yaabo inay badankoodu qaxooti yihiin, iyagoo laga yaabo inay dhaqaalaha badan hurin, ayay wakhtiga iyo dhaqaalahooda iyo fikirkoodaba u hureen meel waloy adduunka joogaanba oo ay ku xuseen qarannimada state. Taasina waxayna tusaysaa daljacaylkii iyo dhafuriddii aabbayaashood iyo awooshaad u soo fuliyeen si qaranka loo dhiso uu noqdo mid xora oo madax bannaan oo taladiisa leh. Waxaan rajaynayaa maantana intii in ka badan in looga dabaaldegi doono. Waxaa taa ka sii dheer, maalinta ay soo dhowdahay 18-ka May bishaa lacagta ku baxdaa waxaan isleeyahay malaayiin lacagta Maraykanka gaadhaysa. Bal waxaad eegtaa qof waloo Somaliland meeluu joogaba oo uu ka gaari karaayo inuu waayo mooyaane, wuxuu ku dadaalayaa inuu iibsado calanka Somaliland oo uu gacantiisa ku qaado. Wuxuu ku dadaalayaa gurigiisa, gaadhigiisa iyo baacmisharkiisa inuu calanka Somaliland sugo. Isagaana iibsanaya, isagaana doonanaya. Halkaa waxaa ka furma dhaqdhaqaaq suuq oo xoolo badan dalka dhexdiisa ay lacagtaasi ku wareegto. Waxaa intaa dheer oo aad iyo aad suuq xaamiya uga hela shirkadaha waxdaabaca oo boodharka iyo stikariska iyo calaamadaha aad iyo aad uga iibsadaa. Waxaad ku dartaa hudheellada inta laga kiraysanayo iyo inta la isku casuumayo magaca qarannimada maalinta Somaliland. Waxaad ku dartaa gaadiidka la kiraysanayo.
Waxaa naftooda u hura oo aan bishaa seexan iyo inta ka horraysa kooxaha fanaaniinta iyo abwaanada. Abwaankii oo maalin walba hees cusub oo qiiro leh oo taariikh ah oo la yaabto soo samaynaya, oo laga yaaba inaanu wiig dhan seexan ama 5 cisho ama 7 cisho uu la rafto. Waxaa ku xiga kii muusiga u samaynayey, ka tumaaya, kuwa qaadaya, intay soo dadaalayaan, bal wakhtiga iyo caafimaadka iyo wakhtiga u horeynayana qiyaas. Waxaa intaa dheer magaalooyinka Somaliland da'yarta joogtaa toddobaadka u dambeeye may seexan, hawl dan ay leeyihiinna may qabsan, waxay u soo jeedeen habeen iyo maalin oo intaa u ordayeen, oo laga yaabaa qaar inay ku qada seegaan, ay ku casho seegaan, in ay muujiyaan daljacaylkooda iyo siday ugu diyaar yihiin dalkooda daaficiisa. Marka intaasoo hawlood la isu geeyo waxay muujinaysaa dadka Somaliland daljacaylkooda iyo halkay ka taagan tahay. Waayeelka ah ee Somaliland aad iyo aad inta ka soo qayb gashay ee dadaalkaa samaysay ee daafaha adduunka joogta ee gobollada jooga ee deegaamada jooga. Intaa waxaa dheer culimada oo la daba joogta ducadii, inkastoo baryaha aanan qoladii dikrii jirtay qaadiriyada ahayd, inkastoo baryaha yar yihiin, haddana culimaduna waa u mahadnaqaynaa, masaajidaday ka soo duceeyaan. Intaasi waa qiimaha qarankeennu u muujiyey maalinta 18-ka Mey. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intiina soo hambliyeysay iyo intaa noo timid. Waxaa inoo guddoona dardaarankii iyo waanadii uu soo jeediyey guddoomiyaha golaha wakiiladu, hadal wanaagsan oo waayeelnimo ah, aniguna intii la faray fareen iyo waa qaatay. Qaranka wixii ku wanaagsanaa dhan baan ka shaqaynayaa, albaabka iyo talada qofkii i baahan baa waa i helayaa, xisbiyada qarankana waa ixtiraamaynaa horena iminkana hadday walaalayaalo iska dhaaraanu leenahay, waan soo dhoweynaynaa wax kastoo wax lagu wanaajinayo. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Somaliland shacbigeedu meelay joogaanba intii aan maanta idhi qaran jacayl, shaqo, horumar, inagoo kala ammaan helo oo isku duubnaana, caalamkaynu wax la qabsanno oo dee ab ka dhowe caalamku kala dhow yahay, kuwa jaarkeenna ah aynu cid walba inooga dhow yihiin, aynu aad wax u wada qabsanno. Oo xuduuduhu ma aha gidaaro dadka u dhexeeya, iyadoo xuduudo la kala yahay oo dowlada la kala yahay oo sharciya la kala leeyahay, haddana waanu ku qasbannahay inaynu dhaqaale iyo nabad iyo dhaqan iyo bulsho iyo caafimaad intaba wadaagno oo intaba iska kala xidhan yihiin. Waana nolosheennu halkay ka bilaabayso inay dalalka jaarka gacanta isqabsadaan oo ay kuwa ku xigaana gacanta isii qabsadaan, taasubaa lagu horumari karaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya inta ka soo qayb gashay iyo intana dhegaysanaysa iyo inta dibadaha nagala qayb gashaba. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Sanadkaas sanadkiisana barwaaqaan ku gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.